Fidmada wada oo dhan ilay reeraheenu iskuma jiraani. Reeraha fidmada Ilaahay u sameeyey oo xaafadaha inay ciyaalkooda isdilaan oo la yaqaan oo ilaa islaantiisa ilaa odaygu dhibaato soconaysa yahay waa la garanaya. Nimaan garanaya haddaad meesha keenta ka waran. Imika Ramaax wuu isyeelyeelayaa, jannuu Burco ka dhigi karaa. Aabbihii baa ku dhasho, isagaa ku dhashay, laakiinse maxaa haya? Xanuunayaa Berbera. Wuxuu aaminsan yahay inaanu reer Burco ahayn, reer Berbera oo Ciise Muse yahay. Horta dhibaatada taallaa waa taa, iyo rogmadka yaallaa waa kaa weyn. Yaa markaa Soomaali taa ma doonayso. Waxaa la doonayaa in Gabooyo la cidhiidhiyo, waxaa la doonayaa in Taxan Weyn la cidhiidhiyo, waxaa la doonayaa ninba ninku ka xoog weyn yahay inuu halkaa iskaga taago, in Isaaq is cidhiidhiyo oo Ayuub cidhiidhiyo oo uu Taljeclo cidhiidhiyo oo Habar Jeclo Cibraan cidhiidhido. Waxaasaa la doonaya. Meel kaloo wallaahi loo socdaa wallaahi baanay u jirin oo bilaahi u jirin oo tallaahi u jirin. In aad raacyad u noqoto Ciro iyo maamulkiisu ayay doonayaan. Yaa kuu noqonaya dee raacyad ee aad abuuratay? Bal noo sheeg, ma cid raacyad ku noqonaysaa? Wallaahi ma jirto. Kaad dhashay baan raacyad ku noqonay oo markuu ku arko khaladkaad ku wado baxsanaya. Inta ay sidaa tahay, sheekaduna sidaa tahay, Soomaali la helayaa ma jirto. Adoo arkaya Soomaali iyo dadnimo iyo walaalnimo sidii lagu heli lahaa ayaad ka warwareegaysaa. Ilmaadirayaalo baarlamaan baa la imanaya, ma 28 baa Isaaq ku leeyahay? Inta uu degana waad aragtaa, laga hadli maayo oo nin Isaaq ka hadli maayo. Maya, Soomaali ma doonayo. Oo haddaa maxaa tahay? Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Ma Yuhuud baa tahay? Ma waxaa tahay lafta naga? Marba meel bay u cararaya iyagoo garnaqsan karaya. Oray oryaa, inankaaga yaree Daarood iyo inankaaga yaree Hawiye, adeerowle madaxweyne iyo prime minister baana cidina kaa yeeli mayso. In adeere soo fadhiisa mis ma jirto, ma jirto. Waayo ma doonayo inuu miiska kula hadlo. Waxuu victim wax ku gurto waana la laayayo caynkanoo caynkan oo yaan la layna biyo, yaan wax laynayna biyo qubayay. Waxaa ummadda la murmaysa ee ummadda le waa nala laaye lafaasita, nin garanaya goobuu joogay wallaahi kuma jiro. Waa qaar Hindiya bahalkan maxaa la yidhaahdaa ku cad cuni jiray bajiyaha Hindiya iyo Bombay la qabadsiiyey, iyo qaar Carabaa fadhiyey oo casiir laga dharginayay, iyo qaarkii Siyaad la shaqaynayay ayaa doonaya inay title rag leeyahay. Maxaan idin idhi? Raggii SNM ahaa wallaahi kudaafadaha wixii nool dee kudaafadaha la qubo, qashinkaynu qubno yay lafaa ka gurtaanoo waa qaaweyn. Ina Kaahin ina Bixiya caruurtooduna waa ku shaqaysanaysa. Yaa loo sheekaynaya markaa? Hu maanaad ii sheekaynaysaan markaa? Iima sheekayn kartaan aniga. Been baa Ilaahay u sheegaysaa. Kuwan yareereed ilaa iyo dee wixii ka dambeeyey waxaana ku dhawaaqdeen dhaldhashay ku wareeriye beenta. Laakiinse anigu wacyigelintaasaan wadaya, wacyigelinta ayaan wadaya inaydaan meel lagu wadin wixiina Hargeysa isugu keenteen. Hargeysana borobagandaha iyo munaafaqada iyo waxan idinku mar isku qabsataan, markaa cidaa qabsataan weydaan iyo cidaa ka hadashaan. Haa, reer hebel joogitaan ba idinka baahanta. Yaa mala anigoo kale maaha ciddaa la hadlaysaane, waa dad waashay baa la hadlaysaa, dad waashay, bere hore waashay ayaa la hadlaysaan Isaaqo. Bal waxaynu eegaynaa Israa'iil waxu ka keeno, waanu sugaynaa anagu. Wax ictiraafa oo cidi ku ictiraaftay wallaahi ma jiro. Waa mashruuc la soo qaatay, Imaaraadkani dilaalka ahaa, la doonaya Xuuti in laga weeraro halkaa. Alxaqiiqa intii ugu dambaysay taasunbay ahayd. Waxaa laydin wadan intaasay ahayd oo dagaalkii Talaabiib iyo wixii balastigii lala dhaci lahaa in adiga lagula dhacaad mashruuc ku soo qaadatay. Horena way u dhacdayoo dagaal Hargeysa ka socda oo niman ciidagala oo airportkooda ku xanaaqay ina Cigaal la galeen ayaa inta Garxajis iyo wax laan la yidhaahdo beena ka dhigteen ayaa Burco loo soo raray. Wataa Burco ka ekeelila ee baraliska lugya gacni qalantay, xoolaheedii noolaa lagu qaaday. Markii horena Sacuudi baad sheegaysaaye, Yamantiina dilaalnimadeedii ha joojiso.
Awal horeba canshuurtii Burco ay ku qaadan jirtay Berberaa qaadan jirtay, hala waayo oo reer walba neefkiisa dib ha u qasho. Waayo walaalnimo iyo wanaag iyo Soomaali maxaad ka doonaysaa? Adigii baa isdulmiyaya, adigii ayaa isdulmiyaya. Dahabshiil baanu ka kari laanay. Waa dadkan maatadaa dhulkooda iska daa oo marra taalada Sheekh Bashiir isku qaadaya, Dahabshiil Mall baan ka furaya, waa si aan Sheekh Bashiir loo noqon. Hargeysana niman Sacad Muuse baa Sheekh Bashiir qaatay ya oo bayc mushtarayimay waxay yihiin. Haddeege taariikhdaa la baabiinaya. Maxaa markaa la doonayaa? Taariikh Dahabshiil leeyahay. Dahabshiilow ina ayaad ahay waxaa nagu socdee.
Waterbox is ready to pair.
Waayahay, Aadan Kaahin baan inoo soo qabanaya isaaqay xalaashaaya. Waa hagaag. Markaa waxaan uga socdaa Soomaaliya koonfur waxa ka khaldanna waynu aragnaa. Imika Buushcadde miyaa ka ambanaysa ninkii Buushcadde? Ya miyaa ka ambanaysa Buushcadde? Halkan waxaynu ku haynaa markuu Soomaaliya tegey siduu u baabi'inayay waqooyi, yacni gobollada bari siday ahaayeen. Wuxuu yidhi isagoo dee Farmaajo u nacamlaynaya, intaas oo bilyan oo shilin Soomaaliya ayaa Ceergaabo mashruucaasaa la soo waday. Maantana sida u eg tahay waad aragtaan buur. Burco ayuu ka sheekeeyey, ababababa ababababa, sidaasay ahayd, caynkaasay ahayd, caynkaasay ahayd, caynkaasay ahayd. Guddoomiyaha guriga sare isaga iyo Saalax iyo Cabdi Xaashi buu tartamay. Malaa shan buu kaga badiyey Cabdi Saalax, Cabdi Xaashi Saalax. Midna malaa 31, midna 25, wax caynkaasoo hela. Isaga waxaa doortay mataqaanaa shaqsi buu aanfooday. Wuxuu tegay Xamar, iska daa cid kale, iska daa Habar Jeclo, wuxuu kala furfuray Maxamed Axmedkii meesha deganaa. Hadda iska daa Axmed Faarax. Markaasuu wuxuu ka dhigay Badeed, Buraale iyo Raagi, saasa u kala saaray. Kiibaa la soo dhaweynaya, waayo imikana Ciro iyagaa dhalay. Wuxuu ka dhigayaa la taliyaha madaxweyne ooga meel baa loo magacaabaya. Yacni waxaan inay khiyaali ku nool yihiin baan idiin sheegaya. Inantii yarayd ee caarka ahayd ee aad arkayseen ee ina qor Nimca Qorane waa tii la xidhay, laga masaafuriyey ee aan xil hayn. Cadaaladda Isaaqna waa taa, cadaaladda Garxajis ama Habar Yoonis waa taa. Buush Cadde waa loo biriknasa mise ku leeyahay 7 sannadood gaari ma kaxayn. Maalinta halka ka baxay baa igu dambaysay, maalinta ayaa igu horreysay. Nimca Qoranina waa laga masaafuriyey, isagana waa loo biriknaasaya. Waa inan siyaasad shaqa kuma leh, gabadhi qolo maaha, dowlad maaha, Soomaaliday u dhaxaysa. Ninkii laakiinse reerka ahaa ee lahaa siyaasi baana ee cararay ee xukun ka soo qabtay ee guriga sare u soo shaqeeyey waa loo biriknaasaya. Inantayna waa laga masaafurinayay. Bal isukay qabadsiiya Isaaqow cadaaladaada iyo waxaad raadinayso been baad raadinaysaa. Markaa raggii hablaa garaacay ayaa kala dib isu dalacsiiyey. Khadar Laangare waa jooga, ninkii inanta Muuse Cabdalle caar hirdinta iyo jilibka la dhacay ee korneelka ah waa lasii dalacsiiyey, mushaarkiina waa loo kordhiyey. Inamada yaraa sirdoonka leexsan waa wada tuban yihin. Yuhuudna waa laygula wareegay, yuhuudna waa laygula wareegaya aniga, ma garanaysa? Marka anagu waxaan ay meesha ka wadaan, anigu laa ilaaha ila allaahu Maxamedow rasuulullah baan ka yidhi, shaqo kuma lihin. Soomaalay may maqashaa? Wax allaale waxaanu shaqo ku leenahay, laakiinse shacab uu Diiriye habaar baabiiyey oo raashin dhacay siduu ugu waday koone kasta ku dhuftay oo aan madax qaadayn oo dee raashinkii dhacay un sugaya ila meel baa qaqlee ayaa jooga oo yaa Isaaq ku hadhay oo baaba adde.
Nin damiirle kuma hadhin ka yidhahda xaggaad ku wadaana liinta, liin baad cabbaysaaye, liintaad ku ciyaaraysaaye ya. Laakiinse in adeer waxaan la yaaba dadkan jeelka ka baqaya, dadkan jeelka ka baqaya. Wallaanan weligay uga biqin oo bilaahi uga biqin oo tollaahi uga biqin. Riisankaanan uga biqinna waa idiin sheegaya. Anoo 12 jira laygu tuura oo dowlad caadiyo Soomaaliya jirta, daraq dardar baan ka sii qaaday ya. Ma garanaysaa waxaan aad jeelka uga baqaysaan? Jeelka waxaad ugu tegaysaa ninba ninku ka experience badan yahay, adigoo qalinjabisa oo wax adduunyada kuu hadhay iyo mabda aadan ka jawaabayn ayaa soo baxaysa. Balse kuwan jeelka markay maqlaan yaa ayaan la yaaba in la isgumaysto ayaa Somalilandtana u dhisanta. Been kuu sheegi maayo, in la isgumaysto ayaa Somalilandta loo sameeyey. Isaaq isaaq gumeeyo oo ganacsi gumaysto oo siyaasi gumaysto ayaa wallaahi dadkan ayaa loo samaystay, ay ku socotaa. Wixii yeelayo aday ku taallaa, wallaahi aanan u yeelayn inta carabkaasi qoyan yahay. Way waxaan waa loo dhashaa. Haddaad saado marba hunguri kuma raadino, waxba kama raadino. 7 14 sannadood baan mushacasay iyo koronaqle eryarin aanu godka gelin. Bal muruxna ila eega, bal muruxna halkan maryo eega idinku tallaabaduu qaadayaan eegaya tuu keenaba. Waxaan idiin sheegayaa un waxa uga dambeeya waa ninka dallacsiiyey hablaha jilibka raggii la dhacayay. Waxaan aqbalayo oo aan yeelayo wallaahi ma jiro. Ictiraaf jiraana ma jiraana, waa been. Wallaahi waa libaax hada, wadani waa libaax. Markaasaa laga baqayaa yaa nacdali idin kortay, alla calaama idinka ifi ya. Bal markaa waxaynu leenahay aan adeer waynu leenahay ya, waxaynu weydiinaynaa uun waxay uga yaacayaan ya.
Bluetooth connected.
Ya, markaa bal waxaan idin weydiinayaa meeshaa ku socotaan, bal ninkan muruxsani halkuu idinku wadaa? Bal isweydiiye. Wax qaar dee markii hore qiiradii hore ila reerkan waa fudud yahayo, waxaa la tegay raashin dhacaye, diiriya habeer baa baabi'iye. Wixii markii horena hinqada dib bay isu saxeen badankoodu, dib baa laisu saxa oo la yidhi wareedhe, waa maxay shahaddii baynu ka baxnay? Misay soo fadhiisteen, istaakfirullah, Soomaaliyeed waxaanu samaynay khalad bay ahaayeen, khalad khalad lagu daray, khalad loo geeyey, khalad lagu saxay bay ahaayeen. Kuwiiba dib loo xidhxidha alay maxaad uga noqotay yaa? Bal waxaad iiga sheekaysaa maamulka Ciroy ina qorane oo inanana waa ka masaafuris oo aan xil hayn yaa. Ina qorane oo caad ah waddanka oo ku dhalatay, ila isagu kumaba dhalane, waa nin habar jeclaah oo ciidagala ah ayaad ka masaafurtay. Xundhurteeda Hargeysa taalla oo xundhurteeda abee taalla. Buush Cadde oo wasiiro iyo ka soo noqday guriga sare na biriknaas baa ku soo dhaweyseene. Bal xukuumaddaada iyo cadaaladdeeda iyo dadnimadeeda iiga sheekee. Ma inaan daayaad mooday, inaan daayaad mooday? Maantana tanaan degay deerana abaabulan wixii u doodaya ee Ciro ammaanayo. Bal intaad soo qabsato kitaabkaa inoo yara fur iyo cadaaladda maamulka Ciro. Inan caara caarka reer maaha, cid allaale cidday u dhexday tahay waynaga wada dhexaysaa Soomaali ahaan. Inani aad uga masaafursay ee ku dhalatay Hargeysa, ee aabbaheed ku dhashay, awowgeed ku dhashay, awowgeedii kale ku dhashay, ilaa abtirsimadeedu Hargeysa aad ka masaafurisay. Buush Caddana diyaaradda hoostooda aa usbirikinaasiiseen, taa usunbaad ii akhriyaysaa. Iiga sheekeeya Soo qabsado, ma jirto dee. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti oo ka jeedo iyo ujeedo lahayd. Waananu ka go'nay baad ilahaydeen Xamar. Kii systemkeeda ku jiray na waa soo dhaweynaysaan, midaan systemkeeda shaqo ku lahaynna waa ka masaafuriseen oo caadhee. Bal cibaar ka sheekee, cibaar ka sheekeeya. Ma jirto, ma jirto. Ilaahay idin abuurtay yaa been u sheegteen. Ilaahay idin abuurtay yaa been u sheegteen, been. Marka wax laydinka yeelayo iyo wax laydinka aqbalayo toona maaha.
Markaasaa ogeed waxaan leenahay maamulka, Ilaahay intaa ka baqataan, waxaan ictiraaf maaha. Ilaahay intaa ka baqataan, ummadda ictiraafu doona. Ummaddani inay sidaa u fudud tahay oo sidaa u diin yar tahay maynaan moodayn. Waxaa la yaab leh, qaarna waabay sii hor carareenoo munaafiqiintii inagu dhex jiray. Waa maqlayseen baan filayaa, qaar yidhi: dee kol haddii heerka aynu marayno, khamrigana aynu hudheellada dhigno, khinsiirkana u soo diyaarinno, dee nimanku wafdi bay noqonayaanoo ha la soo dhoweeyo. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, toobad caam. Iimaanka iyo gaaljacaylku meel ma wada galaan. Marka waxay idhahdeen, mahmaada Ingiriiska soo qaateen, "Beggars has no choice." Dawarsaduhu ma laha doorasho. Dawarsadana inagu ictiraafaan doorayayno, dee kuwaasaanu ka helay. Kuwa Ilaahay caayay ayaa loo jaasay. Aakhira maynu ka quusanay? Sidee baynu laabta u gashanaa? Sidee baynu ula cayaarnaa? Sidee baynu dumarkeenna iyo carruurteenna dhahna soo dhex gala? Kuwii nooca ahaa inaynu u cayaarno oo aynu soo dhowayno oo calaamadoodii qaadanno. Camadeennii Qur-aanka lagu akhriyayey ee tafsiirka loo dhigay ee axaadiista loo dhigayey ee aayaadka lagu akhriyayey, ilbiriqsi bay 360 digrii wareegeen. Yuhuud Ilaahay ka gooday oo Ilaahay aflagaadeeyey, "Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, yadullaahi maqluula, Cusayrun ibnullah." Kuwa Ilaahay caayay ayaa loo jaasay oo loo cayaaray oo calaamadoodii la qaatay. Kuwa ambiyada gowrgowracay oo ambiyada gowrgowracee laayay ayaa qalbiga iyo uurka la gashaday. Nabigu wuxu uhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, subax keliya, si Tirmidiya keyrkii warinayo, 70 nebi bay gowraceen, barqadiina suuqyaday furteen kaanama inaanay waxba dhicin. Nabiyullaahi Zakariya ayay dileen, madaxiisiina waxay hadiyad uga dhigeen qof dumara oo jidhkeeda ka ganacsata ayaa madaxiisa u geeyey. Kuwii nooca ahaa inaynu u cayaarno oo aynu soo dhowayno oo calaamadoodii qaadanno, iyana ibtilaa weyn bay ahayd, imtixaan weyn oo dad badani ku dhaceen. Ciladay doona ha keento, ummaddani inay sidaa u fudud tahay oo sidaa u diin yar tahay maynaan moodayn. Waxaan u baahanay, walaalayaal, toobad caam. Iimaanka iyo gaaljacaylku meel ma wada galaan. Ilaahay baa caddeeyey: "Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum." Maxaad maleen kuwa aydan waxba wadaagin oo Ilaahay ka go'ay? Ilahi wuxuu leeyahy: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu." Ilahi wuxuu leeyahy: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman ghadiba Allahu calayhim." Wilaayo iyo jacayl iyo nusro iyo maxabo ha siinina qoom Ilaahay u cadhooday. Qad yaisuu min alaakhirati kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Aakhira way ka quusteen sida asxaabulqubuurka looga quustay inaanay soo noqonayn, iyaguna aakhira way ka quusteen. Aakhira miyaynu ka quusannay?
Maya.
Sidee baynu laabta u gashanaa? Sidee baynu ula cayaarnaa? Sidee baynu dumarkeena iyo carruurteenna dhahna soo dhex
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxba ku qaadan maayaan, waayo nin la yidhahdo Diiriya Habaa oo Ilaahay calaamo ka ifiyey ayaa intuu raashin dhacay adduunyada ka soo ururiyo ayuu ceelkii Hargeysa keenay, waa cuneen. Waxaan lagu akhriyayo wallaahi inaanay maqlayn oo bilaahi maqlayn. Marka caynta baxaysana looma taag helo de, wallaan loogu taag helin. Bal shiikhii waa imika ninkaa walaalka cay baan u malanay. Waa qaatay, waa qaatay. Xaggee laydinku wadaa buu leeyahy. Abdaeeg waa la qaatay, ma joogo, waa xidhan yahay sidan hubo.
Waayo dhaqa ila waxaan wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, eeg, hebel ma yeelaa? Soomaad maqal ila qof aad garanayso, war wuu yeelaa, waa hebelow. Midna waxaad oranaysaa, anaa kuu garanayo inaad hebel taasi kama suurowdo. Yaa hebel taasi inuu sameeyo kama suurowdo, ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa wanaaggaa ma ogola. Waxa uu shiikhaas ka akhriyayo wallaanay dheg ay leeyihiin ugu dhacay. Maxaa ku dhacaya ninka imika Talaabiib kusii socda ayaa maqlayaan. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, wixii dhacay idinka arkay. Weli kumana seexan, kumana soo toosin. Dad islaam ah ayaa oo ninkii adduunyada oo dhan laga raadinayay ee aad arkayseen ee doonya yaryar Falastiin cuntada lagu keenayay yaa.
Incoming call. Incoming call.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام جبت.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa la iswaayey baryahan.
Waa la iswaayey baryahan. Baryahan anna maxkamad baan saarnaa.
Okay, Ilaahay kuu fududeeyo.
Fududeey, Ilaahay fududeey.
Maasha Allah.
Fududeeyo.
Suldaan Jubbadow, shaydaan carab
Wadaade wado.
Dalkii la oran jiray gabalkiisaa dhacay. Shaydaan carab
Waay.
Gabalkiisa ayaa dhacay. Awood xoog lena wuxuu ku joogana waa Somaliland, Puntland iyo Jubbaland iyo Muqdisho. Dowladdii Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Masaarida ayaa kasoo horjeesatay.
Waay.
Ninkii Masjid Kuxaare waa la wacay, inaa maqashin kalma aqaano.
Ma u sheeg, u sheeg, adiga xaggaa noo fadhiye.
Waa loo hanjabay, waxaa lagu yiri waa inaad Imaaraadka waddanka aad ka saartaa.
Good, good, good.
Waa kasoo fikirayaa iyo waa soo tashanayaa, cid kaa yeelaysa ma laha.
Waay.
Waxa aad ka qabtid intaan qadka ku jirno waa inaad ka hadashaa oo sheegtaa. Waa marka Imaaraadku waa inaan waddanka ka saartaa, 7 maalmood gudahooda waa inaan waddanka uga saartaa.
Waay.
Okay, uu yiri, Imaaraadkii wacay, Imaaraadkii u sheegay marka.
Waay.
Imaaraadki markuu u sheegay, Imaaraadkii way carootay. Afar diyaaradood oo diyaaradaha waaweyn oo qaada xamuulka alaabta qaada ayuu wuxuu kasoo dejiyey magaalada Boosaaso.
Waay.
Halkii wuxuu ku rartay hubkiisii iyo ciidamadii meesha uu joogay.
Waay, ayuu raray, miyuu raray?
Haa.
Waay, war qodob maxaa baad ii sheegtay hariika?
Ya.
Qodob wado, wado, war wado, war waad naga farxisay, Ilaahay kaa farxiy.
Rarkii wuu socdaa.
Waay.
Meeshaan marka waa la kala siyaasad badan yahay.
Waay.
Run ahaan markaa runtii aan kala hadla, yaana loo qaadan cadfad qabiili midna.
Waay.
Nimankii reer Puntland Majarteeka ahaa, boqolkii baalka maxaa lahaye, 360 bay hal mar iswareejiyeen.
Waay.
Ee yidhahdeen annaga dekedeena iyo dhulkeenuba naga haystay, hana dhaafo, Sacuudigaa la shaqaysanayna. Laakiin reer Isaaq, reer Sheekh Isxaaq,
War kuwaas waa baaba'ay, kuwaas waa rogmanayaan.
Dadka aan isu rogin waaye oo aan iswareejin, iyagiina waxaa dhici karta in duqeyna ay ku timaado.
Waay.
Sababto ah Xasan Sheekh hadda qalad kalena wuu sameeyey. Nin Yemani ah oo Imaaraad ku shaqeeya ayaa jiray, ay duruus hebelkaa la oranayay. Kii ayaa soo baxsaday, Imaaraadkay soo bixiyeen, waxay keeneen magaalada Berbera.
Waay.
Oo doon baa lagu soo qaatay. Sacuudiga iyo Turkiga iyo wixii oo dhan way raadinayeen.
Waay.
Waana ninka keliya sirtoo dhan haya.
Waay.
Ninkii Muqdishoa lagu soo dejiya, Xasan Sheekh la hadlay. Xasan Sheekh lacag buu ku qaatay.
Waay.
Lacagti marka uu qaatay kadib, ninkii diyaarad baa la saaray, Abudabi ayaa laga dejiyey.
Waay.
Saldhigga ciidanka ee Imaaraadka ee Abudabi ku yaala laga dejiyey.
Waay.
Sirtaasi ayaa la diidanaa. Xasan Sheekh waa loo sheegay, waxaa la yidhi inaad fadhidid horta ku talagelin Soomaaliya.
Waay.
Cararkuu cararay, wuxuu tegay Masjid Abu Hureyra oo suuqa Bakaaraha ku dhex yaala, oo meesha laga aasaasay qoladan Arsenal iyo Al-Shabaab.
Waay.
Meeshii ayuu ka hadlay. Soomaalida dad isla dhashana ma aha, dad wax wadwadaagana ma aha, diintaa keliya ayaa ka dhexaysa, waa tuu hadda uu dhahay.
Waay.
Jabran.
Waay.
Sababta Al-Shabaabku waa laba u kala jaban yihiin.
Waay.
Dhinac isaga ayay taageersan yihiin.
Waay.
Dhinacna isagay kasoo horjeedaan.
Waay.
Baabaa hadda awal dadka kale, masaakiinta kale koonfurta degan ayaa lagu hayay. Hadda Hawiye isaga ayay godkiisa biyo ugu galeen.
Waay.
Meel Warshaq u jirta wax yar ayay qabsadeen, halkii ayay tegeen. Dariiqaas baabuurkii soo mari waayo, miinada Islaamka loo dhigaa.
Waay.
Oo aadaya gobolada dhexe ilaa iyo bari ilaa iyo aadaya waqooyiga.
Waay.
Calaa qof waxaa laga qaataa madax, calaa madax waxaa laga qaataa $7.
Waay.
Neef xoolaha daaweysay waa $2 wey.
Waay.
Gaarigana gooniga canshuurta looga qaadaa.
Waay.
Meeshii dhibkaasaa ka dilaacay oo iyagii nimankii Hawiyena arrinkaasaa ku dhacay. Iyagaa qabiil shalay ugu sacbutumay, maantana waa kaasa.
Waay.
Marka nimankii Al-Shabaabka ahaa halkii ayay ku kala jabeen oo la yiri sababta xaqiiqada runta in la taabtaa fiican.
Waay.
Qadar cilaaqaad waxay la leedahay nimanka Al-Shabaabka oo dhexdhexaadin bay wataa.
Waay.
Turkiga aragtana isagana weligiisa muuna weeran Al-Shabaab, dhexdhexaadin buu wadaa.
Waay.
Xasanna qorshihiis wuxuu ahaa Al-Shabaab inuu ku wareejiyo ama isaga ama ra-iisul wasaare uu noqdo ama madaxweyne uu noqdo.
Waay.
Xukunkana la kala qaybsado, 50-50 loo kala qaato.
Waay.
Kii heshiiskaas waxaa la rabay bisha Ramadaan in lasoo afjiro.
Waay.
Waa tana masaajidkii saas u tegay Abu Hureyra.
Waay.
Sababta Xasan hadda 90% waxay u badan tahay in wadanka laga qaado.
Waa gartay.
Oo wadamadan kale adduunka meel in qaxooti looga dhigo, kadibna markii la qaabilana maxkamad lasoo saaro.
Waay.
Marka ummadda Soomaaliyeed intaas ayaa u sheegaya, laakiinse in Puntland ee hadda shacabkeeda dhowaan waxaa laga filayaa banaanbax inay sameeyaan.
Very good.
Oo Imaaraadka.
Very good.
Akhbaartaasaa soo korodhay. Khayr barakaa kuu rajeynaya Suudaan Dubad. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr. Waxaan u sheegayaa horta war wanaagsan buu inoo sheegay. Waxaan idiin sheegayaa reer Berberow, waa halkii reer Berberow ninkii cabaadi jiray, waad aragtaan DP World waxaynu qaadanaa waa kiro. Dekedeennaa dhan ee aynu lahayn ee Soomaaliya inoo dhistay waxaynu qaadanaa waa kiro. Kiradana rag bay akoonkiisa ku dhacdaa gaara. Weli ilaa iyo maalintii la bixiyey ilaa iyo maalinkaa maanta miisaaniyad dekedeennaas ku maqan tahay layna soo hordhigay ma jiro. Nimanka DP World baa leh 85% bay leeyihin, oo waad ogeydo 70% iyagoo leba 19% la yidhi Etoobiya leh. Waa tii Etoobiya tiri shaqaynaya kuma lihin. Waxaan uga socdaa uun shaqaalaha jooga Nimankii xamaali jiray shaqo kuma laha. Bakistaan iyo Hindi iyo Asian ayaa dekedeenna jooga. Waxaynu qaadanaa waa kiro, waxaa kale iyagaa leh. In haddii ninkaa Imaaraadka laga saaro waddanka, dekedeennii aynu ku mintidno oo aanu xabad wiisha qaadan oo aanu xabad karyoona ka qaadan ayaan idiin sheegaya. Oo bal makhaati Ilaahay Soomaaliya ka ahaada. Hadhow baa isciilkaambihi doontaan oo idinkoo sidii nii duufidinka daayo aan idin arki doonaa. Imikaba layma sheegin iyo igu soo celi garan maayo. Waad aragtaa, reer Puntland xabad laga qaadanayaa ma jirto, idinkana yaan xabad laydinka qaadan. Awal horena ninkaasoo saxeexay, ninka Axmed joogo shaambadda, waxaa shaqo kula haydeen maaha. Waa inaa qabsataan dekadiinna oo eriyataan oo aanu wiish ka qaadan. Maryaa kala hadha. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Waa diideen, waxba aniga hayga siinina. Hadhowba layma sheegin iyo maan maqlayn, yaanan idinka maqlin. Ninkaa Imaaraad isagaa Yuhuud wada, shaqo kuma lihin. Waad aragtaa shaqo aanu ku leenahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Shiikhaana in lala kacay ayaan u malaynaya. Weli wax ka diciisan oo ka hanyar wallaahi baanan u soo taagnayn reerkaan ka dhashay. Waa bal inta ay yaaceen eega. Waxbaa la isweydiiyaa. Wuu ordayaa. Haddaad taa war xaggaynu ku soconnaa, wuu yaabayaa. War xaggee laynagu wadaa? Carwakaasaa ka hadle. Bal Cirra xagguu idinku wadaa? Waa kan Talaabiib qabanaya malaa qabaybe. Ma garanaysaan, laakiinse waa garanaysaanoo qabyaalad baydaan ku garanayn. Laakiinse marka balastiigu idinku soo dhaco, dad islaama baanu nahay yaanaan idinka maqlin. Dad islaama baanu nahay yaanan idinka maqlin. Wan weyn baa la yidhi laa la gowraco, indhihiisa cirku ma arkaan, caynta baxaysana uma taagishid. War ka joog, war ka joog, war ka joog baad leedahayoo markuu hadhow galo ayuu haddaan hebel maqli lahaa. Waa goorma yaxlahayda? Muxuu yidhi ninkii yaxlahayda markay halkaa maraysay siciisi siduu u raadinayay baa halkuu waraabu ku cunay buu arka. Markaasuu yidhi barta halkaa markuu marayay yaxlahayda wax dib u celiya ayaa wallahi iman doonta. Run baan idiin sheegaya. Markaa saaka intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan idinkaga tegayaa maamulkii Ciro waa ninka inanta caadkaana masaafuriyey. Intaasumaa bal intaa uun Isaaqows yara weydii, in wax kaleba ha ku mashquulin. Inan yaroo caadho Isaaqa oo u dhalatay Hargeysa maamulka ka masaafuriyey wey. Buusha caddana soo dhaweeyey oo ka soo shaqeeyey tii Farmaajiya tanba guriga sarena fadhiyey. Inan yaraan shaqo ku lahaynna ninka masaafuriyey waa maamulka Ciro wey. Sooyaalka taariikhdu iyadaa sal guurayni ya mudhuxna taa u geli iyo qaar kaloo badan iyo ninka dallacsiiyey intii ninkii hirdinta inantii shilibka la dhacayay ya ee jamaadda shawaarma gurigiisa laga abaabulay wasiirka maaliyadda ya ee ummaddii korandhaqala dhacay la hadlila ee dhulka uu ka qaaday. Iyo insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu doonaynaa ummadda dhacan inaanu soo gelino ee dhulka laga qaaday ee Cirana albaabada ka furi waayay maxkamadiisu. Waayo waxaanu idin caddaynaynaa uun inaan waxba isu kiin bedelin ee kii tegey iyo kani mid waliba gruubkiisa wato oo ay isku mabaadiin yihiin. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.